Wuxuu yidhi first, ugu horreyn buu yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore wuxuu yidhi waxaa aad mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan agaasimayaasha ama shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha o dhan. Sida quruxda badan ee wasaaradda ciyaaraha ay noo caawisay, noo raacday, noogu garab jirtay, hadhiyo habeenna noogu soo jeeday, tababarkaygana ku heelanayd, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanaya buu yidhi waa markii ugu horreysay ee Kenya uu ka lusho calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Talabaadaha kale annagu waxaan soo kordhinay buu yidhi in magaca iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel wanaagsan gaadhsiiyo oo waddamadii maxaanku dhahay nala lodka ahaa oo dhan calankeenniina ka dhex muuqday. Anna dadaalkayga insha Allah intaa waan ka sii kordhinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.